Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale barnaamijka nagi Maxaa u dambeeyey. Toddobaadkan waxaan dul istaagaynaa halka ay marayso siyaasadda dalka oo aamooda in uu dowladdii iyo dalkii ay usii tafaxiidan yihiin dib u doorashada doorashooyinka soo socday iyo diyaargarowga, taasoo ah mid muujinaysa in ay durba soo ifbaxayaan kala danihii iyo dadkii sii kala jeeday ee dantu ay isku haysay. Tusaalaha toddobaadkan aan dul istaagayna ayaa noqon doona xisbiga Damujadiid ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ama UPD iyo xisbiga Daljir oo iyagu ah kuwo ku midaysan dowladda haatan dalka ka dhisan, haddana ah kuwo markaad u eegta sida ay wax u socdaan xilliyada ugu dambeeya mar walba ahaa kuwo sii kala jeesanaya. Damujadiid iyo Daljir ayaa moodaa duul kala jeeda, haddana dani ay isku hayso. Danta midaynaysa ayaa ah in ay dowladnimada oo ay muddo ka oomanaayeen markii laga soo tago wixii ka dambeeyey xilligii ay xukunka uu la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u soo ifbaxday dibindaabyadii hore u dhexmartay labada xisbi, oo ahaa mid la sheegay in aad xisbiga Daljir dhabarka uga jibiyey doorashadii 2016-kii ka dhacday dalka xisbiga Xasan Sheekh, oo markaa ay isbahaysi ahaayeen, haddana dib uga gurtay, dibna ula midoobay, isbahaysina la galay xisbigii Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la sheegay in guuldaradii Xasan Sheekh soo wajahday ee Daljir ay sabab u ahaayeen. Ha yeeshee haatan ayaa moodaa muddo kadib xilli doorashadii ugu dambeysay Xasan Sheekh, waxaa moodaa in ay muddo u diyaargaroobeen ayagoo iska dhaqay dhaliilihii iyo eedihii dhex yiilla, ayagoo ku heshiiyey inay meel u wada jeestaan ayna kufiyaan xisbiga uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo keentay inay ku guuleystaan dowladnimada dalka oo haatan ay daadihinayaan. Lana ogyahay in dadka ku midaysa dowladda haatan ay yihiin dad kasoo kala jeeda xisbiga xisbilxaakimka ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbiga Daljir. Ha yeeshee xerta Xasan Sheekh iyo xisbigiisa ayaa moodaa inay haatan ku bilowdeen dagaal dadban oo mar kale dib u corasho dadku ay sheegayaan inuu ka dhex jiro dowladda ay wadaagga ku yihiin. Waxaana tusaale u ah beryihii ugu dambeeyey doodaha taagan ee ah habka ay u wajahayaan dagaalka ka socda dalka gudihiisa ee ah midka ay duulaanka ku tahay dowladda Etoobiya. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in arrinka haatan xisbilxaakimka iyo xubnaha hogaanka u ah oo ah xerta Xasan Sheekh iyo xurguf inay ka dhexayso xisbiga Daljir xerta hogaaminaysa ee haddana isku bahaha ah. Taa markaan dib usii eegno ama aan jilcino ayaa waxaa aan la ogyahay in shakhsiyaadka ugu mudan xisbiga Xasan Sheekh ama xerta Xasan Sheekh loo yaqaana ay mar walba tartan uu kala dhexeeya dhanka kale xisbiga kale ee Daljir, xubnaha ayagana hormuudka ka ah oo qaarkood ka mid ay haatan yihiin golaha wasiirada iyo xubnaha dowladda Xasan Sheekh ka tirsan, halka la leeyahay dadka isdiidani waa dad ayagu kuraasta dalka isku haysta ayagoo iska dhex eegaya danaha qabiilka, oo ah sida aan ognahay awood qaybsiga dalka dowladdiisu inay tahay mid ku salaysan qaab qabiil. Xerta Xasan Sheikh ee xisbiga UPD oo ah xisbiga hadda talada haya ayaa la ogyahay inay xifiiltan kala dhexeeyay xisbiga Daljir xubnaha ugu waaweyn oo ayagu isku haysta hayb wadaagga ay yihiin iyo sidii ay kuraasta dalka u kala qaadan lahayn, maadaama awood qaybsiga 4.5 uu diidayo in laba nin oo isku beela ay ku fadhiistaan kuraasta dalka. Taasi waxay keentay in dibindaabyo ay ka dhex bilaabato, haatan aamoodo ul mugdiya in laysugu tuuriyo danta iyo waddada dheer ee hortaalla dibu doorashada la sugaya inay u diyaargaroobaan xisbiga Xasan Sheikh iyo xertiisu ay hogaamiyaan. Waxaa la ogyahay in dhanka Daljir in isaga laftiisa oo markii dambeba ay kulmaysay labadooda dantii iyo derbiga ay ka fadhiisteen siyaasadda dalka markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku ballan furay Daljir oo ayagu garab ku siiyey xilli doorashadii 2016 xisbiga Xasan Sheikh iyo xertiisa inay bannaanka dhigaan, ayagoo ka doorbiday inay dana siyaasadeed kala heshiiyaan xisbiga Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gaban. Hase yeeshee isaguna uu dhinaca dhulka u dhigay kana tallaabsaday markii uu ku dangaaray. Ha yeeshee dagaal dheer iyo dood ay ku gaareen inay ayagana markooda ka aarsadaan xisbiga Xasan Sheikh iyo Daljir oo wadajira xisbigii Nabad iyo Nolol. Hase yeeshee ku fariisiga dowladda iyo awood qaybsiga ay samaysteen ayaa haatan waxaa soo ifbaxaya ama dad badan oo siyaasadda indhe-indheeya ay tilmaamayaan inuu bilowday doorkii isdibindaabiyeynta iyo dana kala fogaanshaha dantu ay kala geynaysay ee ka dhex dilaacsanaa labada xisbi. Xisbiga Xasan Sheikh ee UPD ayaan ognahay in xisbigani xubnaha xartiisa ah ee horbooda ay yihiin kuwo ayaga laftooda ilgeesa ku eegaya dhinaca kale ee Daljir. Daljir dadka hogaamiye oo aan Ognahay haatan inay ku wada midaysan yihiin dowladdan ayaa waxa ayna ay dirba bilaabeen ayagoo illa isaga eegaya xerta Xasan Sheekh ee xisbiga UPD inay ayagana xagaldaacintooda horey u wadaan. Waa sida ay tibaaxayaan oo dalasayaasha siyaasadda oo baryahan dambe dareenkooda uu soo ifbaxayo inay isdibindaabiyentoodii doorka hore ay ku fashilmeen ay dib u bilaabanaysa. Dagaalka Etoobiya ay ku soo qaaday qarannimada Soomaaliya ayaa moodaa inuu qeyb ka yahay waxyaabaha soo ifbixinaya kala jeesiga ay kala jeesanayaan labada xisbi ee markooda horeba dantu ay isu keentay ee kala aragtida ahaa. Xaqiiqa ah in duulkan kala jeeda ee labada xisbi iyo danaha isku haya ay dhowaan si cad u kala bixi doonaan haddaanay imaan caqli kala saara ama dib u mideeya. Xasan Sheikh ayay u taallaa inuu kala maareeyo dibidoorashadiisa soo socota iyo xisbigiisa iyo xerta ku hogan ee danuhu ay kala wadaan iyo xisbiga Daljir oo isaguna haatan u muuqda inuu gadaal usii guranayo, iyadoo ay keenayso hadalhaynta ah in isku shaandhayn ay imaan doonta cabsi ay ka qabaan xubnaha ka tirsan xisbigaas ee xilalka ka haya dowladda, iyadoo dhinaca kalena xerta Xasan Sheikh ay iyaguna u xusuldooyaan inay la wareegaan xilalka ay muddada ka maqnaayeen ama ay ka oomanaayeen inay ka faa'iidaystaan, ayagoo geeska gelinaya xisbiga Daljir. Daljir iyo Damuljadiid, duul kala jeeda oo dana isku haya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.